Soo dhawaada warka duhur ee Kaalmooy Media. Waxaa wararkeena maanta ugu waaweyn madaxweynaha Jubbaland oo digniin culus ka soo saaray qorshaha Villa Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo ay doonaysa inay ku dhisto maamul cusub oo lagu magacaabo Jubbaland, kaasoo durba dowladda federaalk Soomaaliya ay bilowday qorshihiisa, iyadoo hadda markaasi ay shireen guddi loo xilsaaray arrinkaas ee dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland. Waxaana diyaargarow iyo qabanqaabo sidoo kale ay ka socdaan degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, taas oo ay gaareen saacadihii lasoo dhaafay wafuud kala duwan oo ilaa hadda aan la shaacinin teetalada ama xilalka ay ka hayaan dowladda federaalk Soomaaliya iyo qorshaha ay halkaasi u gaareen. Intaynu gudagelin hadalka madaxweyne Madoobe, hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo birbartan oo subscribe saare, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo birbarta Facebooka oo follow soo dhee, muuqaalkana like t-shirta ha ka hilmaamin. Hagaaga. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa digniin culus ka soo saaray dhaqdhaqaaqyada ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado gobolka Gedo, kaas oo Villa Soomaaliya ay maalmihii ugu dambeeyey si aada markaasi u labalaabtay dadaalkeeda ku aadan qorshaha ay ka leedahay gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland. Madaxweyne Madoobe oo shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada oo diiradda lagu saarayey arrimaha amniga iyo sidoo kale xaaladda guud ee siyaasadeed ee dalka, ayaa si adag waxa uu markaasi uga digay qorshaha maamulka cusub looga dhisayo gobolka Gedo ay waddo dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa dood dheer ka yeeshay faragelinta sharci darrada ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado deegaanada Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gedo, taasoo looga digay inay sababi karto colaad hor leh iyo sidoo kale isku dhacyo keeni kara khasaare kala duwan oo soo kala gaara dhinacyada halkaasi ku loolamaya. Golaha wasiirada ayaa sheegay in tani ay sababi karto colaad hor leh iyo sidoo kale isku dhacyo militari, xilli markaasi ay fashilmeen wadahadaladii dhowaan ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeelgaarka maamulka Jubbaland, kuwaasoo u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Dhinaca kale, golaha wasiirada waxay si aada markaasi ay uga hadleen in xiisadana wakhtigan taagan ay markaasi tahay in keliya lagu dhammeeyo wadahadal iyo in miiska wadahadalka dib loogu noqdo. Xiisadda gobolka Gedo ayaa waxay noqonaysaa mid markaasi isa soo taraysa, iyada oo markaa hadda ay u muuqato in dhinacyada ay si toosa markaasi ugu dhaqaaqeen mid kasta qorshaha uu ka leeyahay gobolka Gedo. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa kadib markii ay fashilmeen wadahadaladii Kismaayo ku dhex maray madaxweyne Axmed Maxamed Islaan iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxay u dhaqaaqday qorshaheeda labaad ama markaasi qorshaheedii kale ee ahaa in markaa ay ka dhisto gobolka Gedo maamul cusub oo Jubbaland. Dowladda federaalk Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa watay laba qorshe oo kale ah: midka koowaad in wadahadal lala yeesho madaxweyne Axmed, haddii ay fashilmaan ay ku dhaqaaqdo qorshaheeda labaad oo uu ahaa plan B, kaas oo ah in maamul cusub ay ka dhisto gobolka Gedo. Qorshaha maamul dhiska gobolka Gedo waxa uu muddooyinkii dambe ahaa mid si weyn markaasi u haystay warbaahinta oo ay u qaadaadhigayeen, iyadoo qorshahan ay markaasi ka imaanayaan isdiidooyin kala duwan oo ka soo baxaya dalalka dariska sida Kenya iyo Etoobiya. Kenya goor hore ayaa caddeysay mowqifkeeda ku aadan dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland ee gobolka Gedo dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dhisayso, iyadoo Kenya ay sheegtay inay taasi carqalad ku tahay amniga iyo deganaanshiyaha gobolka, ayna marnaba aqbalinin in la dhiso maamul aan ahayn oo Jubbaland kan aan markaasi ka dhisan magaalada Kismaayo. Kenya waxay si cad u sheegtay in keliya ay aqoonsan tahay maamulka Jubbaland ee ka dhisan Kismaayo, wixii intaasi kasoo haran ay u adagto foodo iyo sidoo kale khalalaase amni darro oo gobolka markaasi cagaha loo gelinayo. Waxay u hanjabtay xubnaha markaasi wololeynaya dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, waxayna sheegtay inay kala laaban doonto baasaboorada iyo sharciyada ay haystaan ee dalka Kenya. Sidoo kale waxay sheegtay inay la wareegi doonto hantidooda shakhsiyaadka markaasi faraha la gala dhismaha maamul cusub oo Jubbaland. Marka la fiiriyo hanjabaadda Kenya, waxay u muuqataa in go'aanka Villa Soomaaliya ee ah dhismaha maamulkaasi uu ka go'an yahay, iyadoona Kenya taasi u aragto caqabad amni oo dhankeeda markaasi soo wajahday. Kenya ayaa saaxiib dhow la maamulka Jubbaland ee ka dhisan Kismaayo uu hogaamiyo madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, waxayna u muuqataa in hadda ay si markaasi hagarla-aana u taageeri doonto didmada madaxweyne Axmed ee ku aadan maamulka cusub ee laga dhisayo gobolka Gedo. Villa Soomaaliya waxa ay wadaa dadaallo kala duwan oo ku aadan dhismaha maamulka cusub ee gobolka Gedo ay ka dhisayso, iyadoo oo markaasi magacowday guddi ka kooban wasiiro iyo xildhibaano iyo siyaasiyiin kale, kuwaasoo loo xilsaaray dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland, iyadoona kulamo kala duwan ay yeelanayaan.
Guddiga loo xil saaray dhismaha maamulka cusub ee Jubbaland si ay markaasi u ambaqaadaan qorshaha maamulka cusub ee Jubbaland ee la doonayo in laga dhiso gobolka Gedo. Jubbaland waxa ay hadda markaasi u muuqataa in madaxweynaheedu uu si toosa uga hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee markaasi ah in la dhiso maamul kale oo Jubbaland oo si toosa dowladda federaalka ula shaqeynayo. Waxaa durbo bilowday dhaqdhaqaaqyo kala duwan oo isugu jira kuwa siyaasadeed iyo mid military oo Jubbaland ay ku doonayso inay kaga hortagto qorshaha iyo iskudayga Villa Soomaaliya. Waxaana magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose wararka naga soo gaaraya ay sheegayaan in Jubbaland ay diyaarinayso ciidamo kala duwan oo aad u fara badan iyo hubkooda si markaasi loogu daabulo nawaaxiga Mandheera oo ah xadka ay wadaagaan Kenya iyo Soomaaliya, islamarkaana dhaca magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo oo goor hore dagaalo ay ku dhex mareen dowladda federaalk Soomaaliya ciidamo taabacsan uu hogaaminayo taliyaha nabad sugidda dowladda federaalk Soomaaliya gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland Cabdirashiid Janan, islamarkaana loogu awood roonaaday kuwii Jubbaland ee halkaasi ku sugnaa ee u dagaalamayey maamulka uu hogaamiyo madaxweyne Axmed. Maamulka Jubbaland ayaa hadda qaadanaya mar kale door kale oo dagaal si uu markaasi gobolka Gedo gacan ku-hayntiisu u soo celiyo islamarkaana u fashiliyo qorshaha dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wado magaalada Garbaharey, islamarkaana gebi ahaanba meesha looga saaro iskudayada dowladda federaalka ay ku doonayso inay ku dhisto maamulka madax bannaankan Jubbaland ee Kismaayo ka arrimiya. Islamarkaana waxaa dhinaca kale dowladda federaalk Soomaaliya ay markaa xubno kala duwan oo wafuud ay u dirtay magaalada Garbaharey, kuwaas oo markaa gaaray maanta halkaasi si ay u ambaqaadaan qorshaha la doonayo in lagu dhiso Jubbaland cusub. Qorshaha la doonayo in lagu dhiso Jubbaland cusub waa mid markaasi ka go'an Villa Soomaaliya, sida goor horeba markaasi ay ka dhawaajiyeen xubno siyaasiyiin ah oo taabacsan dhinaca Villa Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland ee dowladda federaalk Soomaaliya Cabdirashiid Janan oo isaga maalmo ka hor magaalada Beled Xaawo kula hadlayay dadka deegaanka, wuxuuna sheegay inuu socdo qorshaha iyo abaabulka la doonayo in lagu dhiso Jubbaland cusub, taana ay tahay markaasi mid muhiim u ah bulshada reer Gedo. Waxa uu sheegay Janan inuu yahay musharax u taagan qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland cusub, isagoona bulshada ugu baaqay inay soo dhoweeyaan. Itoobiya waxa ay durbo bilowday dhankeeda dhaqdhaqaaqyo ay ku doonayso inay kaga hortagto qorshaha Villa Soomaaliya ee maamulka cusub ee Jubbaland, iyadoo Itoobiyana la ogyahay in gobolka Gedo ay ku leedahay saameyn siyaasadeed iyo mid military. Doolow oo ah halka markaasi maamulka Jubbaland uu ka arrimiyo gobolka Gedo, islamarkaana ay ku sugan yihiin maamul taageersan maamulka Kismaayo, ciidamo Etoobiyaanana ay joogaan, ayaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ay sameynayaan ciidanka Itoobiya si ay markaasi u falageliyaan xaaladda Garbahaarey oo hadda markaasi u muuqato in dhinaca Villa Soomaaliya ay si toosa ugu dhaqaaqday dhismaha maamulkaasi. Guud ahaan wixii ka soo kordha wararkaas barnaamijyadeeni wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Hadday tahay booqashadaadii ugu horreysay, kusoo biirbartan, subscribe saaro, gambaleelka furo, muuqaalkana like saar si uu meel dheer u gaaro. Like waxay ka qayb qaadanaysaa in muuqaalka meel dheer u gaaro. Dhinaca Facebook haddii aad nagala socotana, kusoo biirbarta Facebook oo follow soo dheh. Mar kale muuqaalkan ha hilmaamin inaad like saarto.